Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 131aad ee tan iyo markii Ukraine duulaanka uu kusoo qaaday Ruushku dagaalka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in gebi ahaanba gobolkii Luhansk gacantooda uu ka baxay, waxaase wacad uu ku maray in gobolkaas iyo gobollada kaleba gacanta ay ku dhigi doonaan ciidamada Yukraaniyiinta ahi. Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay, 20 kalena waa ku dhaawacmeen madaafiic kala duwan ee ciidamada Ruushka ay ku garaaceen magaalada Sloviansk. Dowladda Ruushka waxay ku eedeysay Yukraaniyiinta inay ka dambeeyeen iyagu duqeymihii maalinimadii shalay loo geystay magaalada Belgorod, halkaasoo ay ku dhinteen saddex qof, guryo badanna ay ku dumeen. Ciidamada Yukraaniyiinta waxay sheegteen in ka badan 30 gantaal inay la heleen xarun kayd u ahayd ciidamada Ruushka oo ku taalla magaalada Melitopol. Waxaa sidaa laga soo xigtay duqii magaaladaas oo haatan baxsad ku maqan. Ciidamada Ruushkana waxay sheegeen inay jiraan gantaallo ay magaalada la heleen, balse ma aanay sheegin in saldhigooda wax gantaalla ay ku dhaceen. Sidoo kale ma aanay sheegin khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamadiisii shalay xoreeyey magaalada Lysychansk oo ahayd tii ugu dambeysay gobolka Luhansk. Gebi ahaantoodba waxa uu diray fariin ah: waxaa tihiin geesiyadii qaranka Ruushku isku halaynayey, dadkiinuna waa kuwo idinku kalsoon howlgal walbo laydin diro inaad sidaa u fulinaysaan. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov waxa uu ballan ku qaaday in ay jawaab deg dega siin doonaan dowladda Bulgaariya, taasoo dalkeeda ka cayrisay in ka badan 70 diblomaasiya oo u dhashay dalka Ruushka. Guddoomiyihii gebi ahaanba gobolkiisa lala wareegay ee Serhiy Haidai waxa uu sheegay in haddiiba gebi ahaanba gobolkiisa ay ciidamada Ruushka ay gacanta ku dhigeen, haatan wixii ka dambeeya ay u jeensanayaan gobolka kale deriska la ee Donetsk. Gobolkaas ayaa isaguna waxauu yahay gobolkii labaad ee dowladda Ruushka u aqoonsatay inuu yahay dowlad ka madax bannaan Ukraine. Dowladda Ingiriiskuna waxay sheegtay inay joojinayso gebi ahaanba ganacsigii kala dhexeeyey dowladda Belarush, taasoo ay sheegtay inay tahay dowlad u xaglinaysa dhanka Ruushka. Diblomaasiyadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia oo isagu booqday magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine waxa uu wacad ku maray inuu siin doono dowladda Ukraine 14 baabuurta qafilana iyo 20 kaloo ka mid a baabuurta dagaalka. Madaxweynaha dalka Belarush waxa uu sheegay, oo ah saaxiib dhow uu leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, in dowladdiisa yaroo hore uga tirsanaan jirta Midowga Sofiyeeti ay si buuxda u taageersan tahay howlgallada dowladda Ruushku ay ka wado gudaha dalka Ukraine. Dadyo badan oo isugu jira hay'ado iyo madax dowladeed ayaa ku kulmay magaalada Lugano ee dalka Switzerland. Shirkaas ayaa gebi ahaantiisba lagaga hadlayay dib u dhiska dalka Ukraine. Dalkaasaynu ognahay in dagaal xun waqti xaadirkan ka socdo, haddana shirkaasi waxa uu sheegay in dalka looga baahan yahay lacag aan ka yarayn 800 oo bilyan oo dollar oo dib loogu dhiso. Wadayaal, waxa cad dowladda Ukraine dib u dhiskeeda dowladaha reer galbeedka iyo Yurubiyaanka ah inay si weyn u taageersan yihiin, halka aynu aragnay dowladaha Afrikaana ama dadyowga kale oo aan Yurub iyo Kirishtaan ahayn haddii dowladahoodu burburaan aanaba jirin iyadoo dagaal ka socdo iska daaweliye, haddii dagaalku ka dhammaado ankee in loo gurmado amaba loo shiro lagana hadlo sidii deymo loo siin lahaa dowladdaas ay dalkeeda dib ugu dhisato, wakhti badan oo sidan oo kale ana loo geliyo, iyadoonu ognahay dowladda Ukraine in reer galbeedku ay madaxa saarayaan maadaama ay tahay dal Yurubiyaan ah, dadkeeduna yihiin dad Kirishtaan ah. Waxaynu ognahay dadka Yurubiyaanka inay jecel yihiin had iyo goor inay dadyowga kale dalalkooda weeraraan, balse waxay u dulqaadan la'yihiin wixii ka dambeeyey dagaal weynihii labaad ee adduunka in Yurub dagaal kale ka dhacay, dad Yurubiyaanana ay maanta yihiin qaxootiga adduunka ugu badan, tiradaasoo awal hore la siin jiray qaaradda madow. Maantase qaxootiga adduunka ugu badan oo wareegaya dal walbana soo gelaya waa kuwo u dhashay dal Ukraine la yidhaahdo. Haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah dalka Ingiriiska waxay sheegtay dowladda Ingiriisku inay u baahan tahay inay ku dayato tallaabadii dowladda Kanada ay qaaday, taasoo ay hantidii Ruushku lahaa ee dalkaa taallay kula wareegtay gebi ahaanteedba, iyadoo ugu talagashay inay kaga qayb qaadato dib u dhiska dalka Ukraine. Waxaynu se ognahay hadallada noocan oo kale ah inay yihiin kuwo aan afka baarkiisa dhaafsiisnayn, mana jirto dowlad awood u leh dowlad kale hantideeda inay la wareegto, iska badaa dowladda Ruushka oo ah dowlad awood leh. Waxaynu ognahay dowladaha reer galbeedka in hanti intaa ka badani ka taallo dalka Ruushka iyo dowladaha saaxiibka la ah.
Haddiiba ay damcaan 1 rubal oo lacagta Ruushka ka mid a inay la wareegaanna, iyagana sidaasoo kale ayaa ku dhacaysa. Dhaqaalaha dowladda Turkigu waxay sheegtay inay joojisay markabkii maalinimadii shalay dowladda Yukraaniyiintu ka codsatay Turkigu inay qabtaan, kaasoo ay ku eedeeyeen inuu yahay markab Ruushka kana soo xaday qamadi dalkooda. Sidan waxaa caddeeyey safiirka Ukraine u jooga dalka Turkiga. Dowladda Turkiguna waa mid arrintaa baaritaan ku haysa hadda. Bangiga Horumarinta Yurubna waxa uu sheegay inay hayaan lacag kor u dhaafaysa 104 bilyan oo dollar, taasoo horey loogu talagalay xanuunkii dilaaga ahaa ee koroonaha inay kaga samata baxaan Yurubiyaanku. Haatanse lacagtaasoo ay tahay mid diyaar ah, diyaarna ay u yihiin lacagtaa inay siiyaan dowladda Ukraine si dib loogu soo dhiso. Dowladda Ruushka ayaa laga yaabaa 11-ka bishan aynu ku jirno inay ka goyso gebi ahaanba gaaska ay siin jirtay dalka Jarmalka. Marmarsiyaha ugu weyn ee haysta dowladda Ruushka ee gaaska ku joojinaysana oo iyada oo sheegtay inay dib u habeyn ku sameynayso beebka halkaa mara. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 131aad ee tan iyo markii Ruushku duulaanka kusoo qaaday dalka. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya. Laygtaadu waxay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin adiga kaa timid, muuqaalkana kor ayay u qaadaysaa. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.